Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi heer sare ah oo uu hogaaminayay wakiilka Shiinaha u qaabilsan iskaashiga Afrika iyo Shiinaha, Ambasador Shu Yox, oo safar 3 maalmood ah qaatay ku yimid Somaliland. Ugu horreyn, madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu wafdiga warbixin guud ka siiyey horumarka kaana qaaday Somaliland ee ay iska kaashadeen shacbigeeda iyo dowladdu, kaasi oo sababay in beesha caalamku indhaha la raacdo kuna dhiiradaan inay maalgashadaan khayraadka kala duwan ee ku duugan dalka. Waxaanu madaxweynuhu xubnaha wafdiga u sheegay in dalkani tusaale u yahay Geeska Afrika marka loo eego horumarka dhinaca dimuqraadiyadda ee uu ku tallaabsaday 29-kii sanno ee u dambeeyey, isbedelada dhinacyada badan leh ee ka hirgalay, hadday tahay dhinacyada doorashooyinka, hanaanka asxaabta xisbiyada qaranka iyo nidaamka qori isku dhiibka ah ee hoggaanka dalka. Dhinaca wafdiguna waxa ay madaxweynaha kala hadleen sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka soo jireenka ah ee dhinacyada ganacsiga iyo iskaashiga bulshada ee ay labada dal lahaayeen muddada dheer. Ugu dambayntii, waxaa la isku afkartay in labada dal yeeshaan xidhiidh wanaagsan oo ku dhisan ixtiraam iyo in la iska kaashado dhinacyada dhaqaalaha, ganacsiga iyo horumarka. Waxaana kulankaasi madaxweynaha ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirada wasaaradaha maaliyadda, macdanta iyo tamarta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah iyo wakiilka Somaliland u qaabilsan Shiinaha. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxeexnaa afhayeenka madaxweynaha, Maxamuud Warsame Jaamac.